Ninka Muuse ahay waa waashay. Wax aan weli la arag, campaign aan weli la arag oo aan dunida ka dhicin oo ah orod xogof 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 ayuu bilaabay inuu dadkii hadba dhinac u ceersho, mar inuu awr dhigaysan saas ula buluqbuluqeeyo, marba nooc. Hadda wuxuu marayaa inuu magaalada dhexdeeda dadkii intay marya soo qaataan oo soo dhaweyn muujiyaan oo sida habar waalatay magaalada ku dhex cararo, dadkii hadba dhinac ula cararaan. Waxaan maqli jiray waa soco weynay aan orodno. Warka Muuse iyo habdhaqanka Muuse iminka waxaa weeye waa soco weynay aan orodno. War Muusow, haddaan orod intaas aan kaaga jeedno uu yahay inaad ordinaa roneed. Foolxumadaada sidii faranfar ama gudqoday ah, faraha saas gacmaha kala ord, labada gacmoodaa ka ordaysaa, labada calcalood. Nacallaa shaydaan ku yaal. War waxa kan muxuu ahaa? War waxa kan muxuu ahaa? Ilmihii iyo islaamihii iyo dadkii uu waalay. Waxaa moodaa meel qarax ka dhacay oo laga kala cararaya moodaa meesha uu ninkaa joogo. Ilaah baa idinku dhaashay, baleega soo xogof xogof leeyahay. War haddaad miir iyo maskax qabtaan, noocaa tacbaanka ah hana usoo banbixinina, dibna ha u dooranina. Dare baa gale iska ceersha. Caqli iyo maskax haddaa qabteen, kuwa fayow, kuwa miirka qaba, kuwa maskax qaba aa helaysaan. Iska celiya ninkaas, ninkaas tabcaanka, ninkaa tacbaanka ah ee aad moodo faranfar duqoobay oo god qodanayo sidiisii, gacmaha saas ka siinaya, gacmaha saas ka siinaya, oo maytaadka ah oo sakaraadka ah oo tacbaanka ah. Bal wixii tabarxumadiisii military iyo taagdaradiisii siyaasad xumeed muu isleeyahay islaamaha u sheekeeyo orod boojaa ku qan. Nacallaa shaydaan ku yaala wuxuu sunaasana. Warnamay haddaad miirka qabtaan oo maamku idin joogo oo aa marmar fayoobaataan markii jaadku idinka maqan yaha ha ahaatee, ninkaa waalan alkuliistaha u qaabka eg ee gacmaha qalqalloocan ee 70 jirka 80 jirka dib u dooranina haddaad rabtaan inaad dad asaagood la qaybtamaan.